Maaliyadda wasaaraddu waxay baahisay deeq waxbarasho oo loogu talagalay markaa macalimiinta lasoo saari doono cusub. Marka waad ku aragteen kulley warbaahinta. Mar labaad baan idinku celinayaa, ardayda dugsiga sare dhamaysay ee danaynaysa inay macalimiin noqdaan ayaa loogu talagalay deeqdaas. Waxaa kaloo fursadda ka faa'iideysan karo, ilmo tixgelin gaara la siinayaa ardayda iminka iskuullada dhiga, macalimiinta iminka iskuullada dhiga ee laakiin volunteerkan payrollka dowladda ku jirin, inay tababarkaa galaan, labadaas sano soo qaataan, shahaadada qaataan, toosna markaa payrollka lagu dari doono iyagana. Marka labadaas fursad bay leeyihiin. Fursad gaara waxaa iskale hablaha oo iyagana si tixgelin gaara la siinayo. Wixii darajadoodu ay ka sarreysa C, hadday inanba tahay sideedaa lagu qaadanaya. Marka iyaga si gaaraynu u tixgelaynaa. Deeqdaas maaha deeqdii waxbarasho caadiga ahayd, taas waa gaar, laakiin tan waxa weyan deeqda waxbarashada ee macalinimada ay bixinaysa kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka ee wasaaradda waxbarashada sayniska. Marka waxa weeyaan diploma in education weeyaan deeqda waxbarasho. Waxaana u furan tahay dhammaan ardayda reer Somaliland ee dugsiga sare dhamaysay ayay u furan tahay. Arday kasta oo markaa haysta shahaadada dugsiga sare oo darajadiisu ka sarreysa C ama C ay tahay ayaa xaq u leh. Gaar ahaan ardaydii ka baxday 3dii sane u dambeysay ee sana dugsiyeedkii 2017-ka laga soo bilaabo ilaa sana dugsiyeedka iminka u dambeeya ardaydii ka baxday weyn. Maadaama la doonaya macalimiin da-yar inay soo galaan, da-du waa ardayda udhexaysa 18 jir ilaa 25 jir, inta da-dooda udhexaysa weyn. Qofku inuu diyaariyo inuu macalin noqdo ayaa shuruudaha ku jira. Inuu ka shaqeeyo markaa gobolka uu ka socdo marka horeba ka soo codsaday, inuu diyaariyo inuu seexo heshiis, heshiis baa laga seexi doonaa, kaasaa markaa lagu tixgelinayaa inuu wax dhigayo. Codsi CV-giisa ku lifaaqayay buu keenayaa. Waxaa tixgelin gaara la siin doonaa markaa hablaha oo 60% ka noqonaya. Waxaa kaloo markaa tixgelin gaara la siin doonaa macalimiinta iminka shaqeeya ee bilaa mushaharka ah ee dugsiyada wax ka dhiga ayaa iyaguna fursaddan u heli doona fursad gaara. Marka arday kastoo danaynaya ama macalin kastoo iminka volunteer iskuullada wax ka dhiga oo danaynaya, gobolka uu joogay iyo degmaduu jooga buu ku xaraynaya xafiiskeeda. Waa fursad qaaliya. Qofku waxa weeye shaqada ugu sharafta badan waa shaqada macalinimada. Waxaan ku dhiirigelinaya markaa inay ka faa'idaystaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.